Yarka inaan si degdeg ah ula xiriiro oo aabbanimada aan tuso oo caawa wuxuu dad kale macnaha uga baahan lahaa hooyo keligeed inaan anigu aan shopping u samayn karo, soo kaxaysan karo, Copenhagen uu ila seexan karo, ilmahayga kale u imaan karo markii xaqiiqda laga hadlo. Marka Malyuun waxaan leeyahay waa naag adag oo naagnimo dhaaftay oo xaqiiqda ah, waa inaad ogaataan taas.
Alaabta qabaaska ka warran, musqusha ay ugu jiidi jirtay.
Waxaas waa xanaaq, waa iska daa. Nin naagta isla qubaysan karaan.
Meeqa mar ay jiitay, Mukhtaaro, musqusha ugu jiiday?
Nin naagti hadday xataa isla qubaystaan macno male, laakiin
Maya, waa ka dhexaysaa, laakiin aniga adiga weligan.
Malyuun waxaad ogaataa dinsha Malyuun gabadhii ahayd xataa shiiqaasha, maxaa magaceeda, Hana. Ana iyo wiilkii Abgaal xataa waa ku yimaadeen. Qofka kolley wixii caagan Malyuun aan u geystay inaysan waxba ka jirin ogaada. Malyuun ayadoo shaqaysanaysa 5ta subaxnimo anoo tareenka soo raacaya maalmo, ayadana 5ta ay la soo raaca tareenka oo shaqo aadaysa bay runtii nadaafad badnayd. Walaashay gabadha wiilkayga hooyadiis ay nadaafad badnayd, qof xun maahayn, gabar wanaagsan runtii. Waxaa la yidhi dad badan baa igu caaya hadda aniga oo meega igu qaatay. Waxaa la yidhi jikadaa u geli jirtay, waxbaa u karin jirtay. Jikada maahee, bil fasaxaan usoo qaatay markay dhalaysay, shaqadayda aan uga soo qaatay.
Because naagtan waaye.
Inaan umusha ka saaro gabadhaas quruxleydaa weeye oo Ilaahay ka taxadaray. Inaan cunugayga aan xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Khadiijo dhiiggeedu dhaqahayay, in aan aniga bishii kumbuleedka ahayd aan
Bal ka waran nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaggooba tegabo. Ka waran abood soo baxayso, abood ma iga soo gaartido.
Horta Mukhtarow, ma markaa isqabnayood ila joogtay mise markaan kala tagnayood banaanka aadeen? Markaa isqabnayood nala joogtay, nin wanaagsan oo naxariis badan oo weliba aniga caloosheeda waxa ku jiro aad u sugaayay oo mataqaa markuu adduunka imaadana aad u rabay aheeday.
Cunugaaga ayadiisna.
Dhegeysa, markaan dhamayste, cunuga ay salaam naxariiste. Marka anaga wax dhibaataa noomaadan geysan intaad nala nooleeday, wax dhibaataa noomaadan geysan, wax xumaan noomaadan geysan, gaajo nagumaadan dilin, waana wanaajisay, si wanaagsan baa noola macaamilaysa. Laakiin markaa baxda baad ban isku daysatay, mafaad waa.
Waxaas waxaa keenay social media aan aqoon badan gelisay, dadkii kalena waa iga faa'iidaysteen oo
Social media dadka dhanaa ku jira, tan kale maanaa ku geliya, adaa u fafakanayse.
May, ma aqoon baa aniga social media wallahi.
Laakiin aniga kuma gelin, aniga waxaan ku baray kaamirada le bisaan ku baray sida loo
Iri dadkii xataa adiga hoos kaaga xanaaqsanaa ama kula dagaalsanaana way kasii faa'iidaysteen.
Hadda midaan kuu sheegaa. Fiiri. Aniga hadda arrintaas wayba dhacdo, waa lagaa faa'iidaysa, laakiin Mukhtaara waa layga faa'iidaysto. War fiican maa, mar dambe yaa lagaa faa'iidaysan.
Maya, ma dhacayso, maya, ma dhacayso, maya, ma dhacayso, Malyuun.
Qof weyn oo asaga wax garada fiir oo la xagaynin waa inaa ahaataa, maaha in laga faa'iidaysto. Tan kale, qofka markuu xanaaqo waa inuu controlkiisa uu ku xisaabtamaa, maaha xadka inaa ka baxdo, mafahmi?
Maya, aniga hadda social mediaha fiiri, habeen hore Daahir Calasow markay wareysanaya waa la arkayay, 55 su'aalood baa la weydiiyey, 55 su'aalood baa.
Dadka dhiiqa ku geliya waxaa dhihi kartaa kama jawaabayo.
Maya, maba dhiiqay aniga, maba dhiiqaba ma galaya hadda, sababtoo ah professional social media waan ku noqday. Inaan caaytamana been ku sheeg maya hadda, ayadoo meelaha qaarkood leecaayaan ka degaa oo waxaana rabin inaan caaytamo total. Waqti badanna uma haya aniga social media, sababtoo ah firaaqadaydaa yar oo macnaha waa shaqaynaya. Ma fahamta? Horta live ma soo gala inta badan. Waxaa Daahir Calasow markaan gurigayga imaado baan Daahir Calasow qolkiisa xoogaa iska gala.
Daara Calasow goorma heshiiseen? Hadda kahor waataan lifeka kugu duminaya, adoo u fakanayso oo dhehaysa anaa ninkaan anaa ku qaba kaa celinayo, ku dhahayn adeerkii waaye. Goormaa saaxiib noqoteen marka aniga adi isdagaalama heshiiseen?
Daahir Calasow.
Dadkii maa la heshiiyey?
Daahir Calasow wallahi nin qalbi xun maaha, nin qalbi xun maaha. Nin wanaagsan waaye. 100 mareexaana oo social media hadda ku jirta Daahir Calasow waa igaga fiican.
Okay, fiire, aniga Daahir Calasow shalay anoo iscaynayno oo isdagaashan, adiga aniga makaa diiday ee tan lifeka dhan kadib ma ku dhahay wiilkaas seediga waaye, aniga asagaa waa wax naga dhexeyn, adiga seedigiisaa tahay, waxba ma dhihi karti, ma ku dhihinaane.
Aniga hadda live-ka aad ku jirtay qolkiisaa laiga ducaynaya, qolkiisaa saarnaa.
Asaga ma dhihino.
Ha ha.
Maqlaynino.
Ha.
Xalay inta kaamirada loo furay oo lasoo fariisiyey $1 iyo nus dollar lagu kor aruursanay. Ani koo waayaag waxaa tira ninkii baahi ma ninkii muwaash maxaa ku dhacay, lacag la'aan maa ku dhacday isdhaa mogta.
Asamaa loo aruurinoyaa?
Lacag oo waxaa la aruurinayo oo ceel, lacag ceel lagu qoday la aruurinayo.
Laakiin wejigiisaa la balaariyey, wejigiisaa laga balaariyey si
Wejigiisa.
Asagaa laga dhigayaa in halka yuuro loo uruurinayo. May Berri ka maalin malyuuna waxaa laga dhigayaa markuu xaal mariyo oo la xaal mariyo.
Ha, si looga dhigo. Lacagta annaga aruurinay.
Xoolaha la bixin doono ee xaal marinta ah berri ka maalin waxaa la rabaa in laga dhigaa $1 qolka Daahir Calasow laga guray.
Haa, waa fahamtay.
Haa, ila soco, ila soco, hadda ay fahamteen. Waa kad bejki kana ugu dambeeya umaleyna may walaha kamid ah kasii dambeeya.
Sii daa, sii daa, dhegeysanay.
Baqash waayo, ku soco, ku soco jannada.
Laakiin waxaa jiro.
Asagoo markuu codka markaan ayaga internet ka googo-ayo dhinacooda waa.
Naayaara.
Kuwa socdaa lifekii laakiin ma hadlaayaan.
Haa, inaa lilah wallaahi bilaahi tallaahi, isku roon ma ruqataa maqli jiro. Ma ruqanayna, ma ruqanayna, se u ruqanayna anaga.
Haddaan ka tagna war inuun dhaafan.
Abaay.
Soo kacay.
Wiilka yarkaa lifeka lasoo lifeka la soo geliyay.
Soo seexina hal mar soo.
Wiilka yarkaa lifeka soo koray aboota soo galay soo ordaay, waa soo seexinaya hadda marka ordu ku imaada kaamirada.
Alla ma la arkay?
Haa, waa la arkay.
Soo dhar la'aan mise soo bijaamo qabo?
Mamamay, dhar bijaamo wataa.
Inaan walaashay wiilkayga hooyadii been idiin sheegi maayo inaan calool fayoobeeyo. Dad badan baa waxay u qabaan in maaragtay.
Soo bijaamo qabo waa caadi.
Laakiin wiilkayga hooyadii waa ku talagalay inaan
Haa, bijaamo caadi oo qabaa. Oo jaam
Su-aashaan ku weydiiye abo, igu soo laabo.
Yaa.
Adiga iga baqay.
Kii oo sinyeerka lahaa ino ilaa lugaha midka sinyeerka ilaa caloosha camal lahaa oo kor laga xiray lugaha sigsaanta leh kaasoo watay.
Haa. Hooyo ilmaheeda ka taxadirta waayo gabadhaas.
Aadida u dad badso dadka isdagaashiya raadso.
Maasha Allah, wiilkeeda.
Mase dadkaas ayaga iga baqa habrahaas.
May, dhib male, dhib male, mar hadduu dhar xiran yahay waa caadi waa.
Ninkaan u raadsada macnaha labadiina yaa.
Haa, maya, aad ba weliba nadiif nadaafada ka muuqata wiilkeeda, waaba aragta walgaa sheekeynaya, dhar nadiif uu wata, hurduu kasoo kaca, wuu soo naxay, ayada korkiisay joogtaa.
Qayladiisa ka dul qaylinaysaa.
Qayladii oo kusoo kacay wuu u imaaday, way celisay, sariirtay geysay, way soo
Ilaahan ku dhaarta, ani waxaan dhihi lahaa mataqaanaa, sorry abo, waan dhihi lahaa ilmahaygaa joogo, ma raba inaan ka dulqeyqeyliyo. Habeenba chapter yariisa akhrinaynaa, bye, hadda carruurta iyo hurdee, ma raba wiilkayga inaan ka dulqeyqeylisid ma rabi aboowe, jaaw. Waa inoo habeen dambaan dhihi lahaa, cunugayga wuu hurdaa, inaan ka dulqeylqeylisidna ma rabo, qiimaha uu leeyahayna anaa fahmi karo. Ah, sorry, maadaama adiga aada fahmaynin. Ah, bye aboowe, waa inoo habeen dambe iyo fiidka ma aragtay. Ha, xoogaa ruufyaanimo iga gar, macnaa anu waa sacsici lahaa, dhulkaa ku jiidi lahaa ani.
Haa.
Hadda idinkuma waxay idinla tahay ayada hadda waxay idinla tahay inay saa ku daysay?
Isku dhacday.
Codadka dhan markay ka duubato dhulka inay kasoo taagaysa, ani halkaasaan ku fadhiyaa. Waaba doqone hadday saa ku dhaaftee, waaba doqone, doqon waayo hadday saa ku dhaaftee. Innaa lilah.
Hadday u dhexgelinaysaa, hadday u dhexgelinaysaa, ma dareemaysid miya abood waxay ku dhigayso, ma arkaysid?
Taas maa aniga ani cafin lahaa.
Aniga waxaa laiga dhigtay bakoorad oo liisoo kaamaray oo maaragtay.
Marka lagu soo maro marka waxay ku dhahay naagtan bahal waa kuma adne kaala Mukhtaaro, adiga aan kugu dagaalanay meel toos kuu dhacay xismanay.
Malyuun, anaa ku sheegay caawa social mediaha been ku sheegi maayo, cid kula dagaalami karta ama dagaal kugu gaarta ma jirto. Lambar one baa tahay. Dad alaale cid alaale ciddii meeg kugu qaadan jirtayna meeg xalaalaa ku qaadan kartaa haddii uu ku soo aado hadda, inkastood ka laandheerayso iska daysay oo shaqadaada wadatid, laakiin caawa qofkii ku soo aado inaad meejiidi karto waad ogahay. Marka
Fiiri Mukhtaaro, lacala hadda haddaan dhiman lahay oo aniga malakameydka intuu Ilaahay ii keeno aan adduunka tegi lahaa, maxaa sameyn lahayd? Cunugii shalana saasaa samaysay, maxaa kuu qorshaysaa lacala cunug maxaa kaga qorshaysaa?
Waxaa ii qorshaysnaa inaan lacag gareeyo oo dee aan maro oo dacwo aan galo.
Lacala haddaan dhinto.
Dee waa dhiman kartaa qofka caawa iska dhiman.
Maya, mantaa noolaha maaha. Markaa hadda barobaraanka igu samaynaysa hadda iska daa. Markaa dagaalka socday, haddaan aniga lacala dhinto, raay wax makaaga qorshaysnaa? Maxaa kuu qorshaysnaa? Qaab noocee?
Haddii caawa aad dhimato adoo cunugayga anagoon heshiinin ama aan iscafiyin, cunugayga in aan maaragtay DNA la maro, dacwoodo, processyo badan aan u mari lahaay oo dhiba macnaha oo dhiba oo weliba dee ilmaha waa ogtahay gaalada gacanta hadday ku say kugu siiya waa adagta ilmaha yarka.
Maxkamadda iiga sheekee.
Maxkamadaadii waraaq waa ii timid.
Haye.
Waraaqda ii timid waxaa idhi aniga Denmark kama jawaab. Hal waraaq ii timid.
May, warqadaha intay kood hore intaa maxkamadda dhicin waxaa kula soo xiriira maaha dowladda hoose?
Waraaqdaas basaa ii timid aniga, waraaq kale maaha.
Waraaqdaas marka waa ka jawaabto, mara isla hadasheen maaho?
Waraaqdaas way soo waceen anoo shaqo ku jira, waa ka jawaabay. Markaan ka jawaabay waxaa la yidhi Denmark basa baa ila soo xiriiri karta. Aniga Denmarkaan deganahay, sharcigaan wato waa Denmark, ma fahamtid? Kadibna wax dambe oo ila soo xiriira maaha.
Markii kowle oo degmada kula soo xiriiraysa miya maxkamadda dhan ma kusoo dhicin?
Maxkamad dhan ima soo dhicin.
Looyaraa lagu qabtay, waa kugu soo dhicin.
May, hal waraaqa ii soo dhacday boostada gurigeyga, hal waraaqa kusoo dhacday. Midda kale
Hadaa ogeen waa kuu soo dhacday.
May, wallahi weliba aniga waraaqaha dhan boosta waraaqa iguma soo dhacda, mobilka igu soo dhacaa, laakiin waraaqa Sweden ka timid gurigeyga kusoo dhacday waraaqdaas oo
Markii kow ay degmada kula soo xiriirtay waxay dhaheen waa la xiriirnay, wuxuu dhahay cunugaas wuu jiraa, anaa dhalay. Mar labaadka aan la xiriirnana wuxuu dhahay ana shakiya ugu jiro, DNA u baahanahay.
Maya.
DNA markaa u dirnana muu aadinay dhaheen.
May, wallahi hal waraaqa ii timid. Halka waraaqna waxay ahayd meesha waxaa la yidhahdaa familian sam.
Familia waa meesha ilmaha kowda hore.
Ah, ilma taas bas ay timid aniga. Laakiin insha Allah haddii Ilaahay idmo, halkan waxaan ka caddaynayaa oo haddii Ilaahay idmo gabadhaas xalmarinteeda iyo xumeynteeda markaan u geyno, insha Allahu in dowladda Swedishka kolley aan cunugaas usoo qoro, wixii lagaga tarayo xagga dowladdana aan contacti la yeesho insha Allah markaa kadib ayadan. Kolley hadda saddex xataa lacagta ay ku siinayaan 3da sano hadda ay ilmaha ay ku siinayaan, qasab waxaa ah aniga caawa haddaan sheegto anaa laygu soo dallacaya, laakiin waa bixinaya, wax dhiba maaha, waa lacag maaha, lacagta ilmaha kun iyo xoogaa waay. Insha Allah hal maraan bixin karaa hadda.
Waa gartay. Hadda marka waxaan ka war sugaynaa xaalmarintaada iyo dadkaaga. Mid kalena kugu daro, waa inaad dadkaaga fiiri muuqaal. Aniga adiga keligaa kuma aqbalaayo, ma fahantay?
Waaba aqbashabe.
May, aniga
Maxaa gabarta jinimaa qabtaa iyada soo tii aqbashay?
Oo Oo maanta ileen aniga qof shalay dhibaato ku dhacday aa ahay waxa.
Nayaara.
Way is ilowday, cadeenna way rabtay.
Way is ilowda miya?
Haa, cadeenna way rabtay.
Sharcigay ka mid tahay.
Cadeenna way rabtay sababtoo ah
Waa la is iloobi karaa.
Fiiri idinka qofka inaad waaye fiiri.
haddii tol intuu soo wato
Ha, awal waa heshiinaynaaye luuqa ka tiri babliga baalkiya. Hadda markay ummadda usoo bandhigtan waxay tiri ani adiga keligaa kuma aqbali kari.
Haa, kuma aqbalayo, cadeenna waa kaa haystaa, waa ogtahay.
Goobta Publica fiiri, dhegeysa gabadha codadkeedii hore iyada markay keligeed ahayd waa dhaafteene, waa anigu intaas waa wada dhegeystay. Waxay ku tiri
Ma laga yaabay tiri ani doqon mihiye tiri, waa ogahay. Ma cafis ayada kuma jiro buugeeda, cafiska ma mid ahan ba.
Iyadu haddana ma cafin luuqana. Xalay markay qolka soo furatay waxay tiri waxaan ku dhahay shalay meeshaad ka aflagaadootay waa taqaan, halkaa tag.
Shaad.
Waxba kama ay dhegaysan luuqa, waxba kagama ay dhegaysan, mana cafin ilaa hadda ma ay cafin iyadu.
Ma ku noqonay ma ku
Haddana waxma ka
Xayaat.
noqonay alidhaha ay tiri haddaa ku noqonay ani go-aankayga waa ay tiri, laakiin ayaga sidaas raqiis uma ihi dhahdan, fahamtay?
Iyada ilaa hadda aniga erey cafisa kama hadda wuxuu daldalaya xataa ilaa hadda ma ay cafin, xataa layfka isla saaran haddaan codadku dambayn.
Hee hooyo.
Janaade ani waa ka seexday maxaa sii
Wax dambeeya male. Codadka gabagabo waa hadda inta ugu dambeysaa marownaa.
Morgen.
Codka hal cod ka dambeeyo.
Nogmaal.
Waa tegay.
Ani waxaan ka seexday markuu wixii
Halkaas
Jetzt heute koffie
wixii uu boqolka daahirka lahaa markuu dabada ka galay laan iska seexday, waa gamacay anoo daawanaya iigu dambeysay.
Waraaq waa ii timid.
Hey.
Okay,
Qasab waxaa ah aniga caawa haddaan sheegto anaa laygu soo dallacaya. Shaqadan iisoo qabta.
Waa kan.
Hadda marka waxaan ka war sugaynaa xaalmarintaada iyo dadkaaga. Mid kalena kugu
Markaa kadib ayadan.
Inaa lilah. Qolkii lagu caynayay ninkii saarnaa mee hadda ee balaay balaay ka dhigooyaan?
Ilmaha siinayaan qasab waxaa.
Haa.
Waa dadkaana walaa, dadka maxaa ka qaldan?
Labadii laa waay, dadka lama ho, anagana waa anagaa ka daran, laakiin anagaa ka daran.
Maya abaayo, ninka Aadan la dhahaayo qolka Daahir Calasow oo sixirka lagu faafiyo oo sixirka lagu bahalkiyeeyo oo ayada lagu caynaayey oo sagaashanka saas u dhex fadhiyey, ayadoo gabdha lagu caynayo, ayadoo family lagu caynayo.
Ani waxaa taagana gabadhan kisaa loo soo dhiibo malyuun waa qabowda.
Nin qiimo leh iyo nin nin maba ahan be, nin oo la aamini kara maba ahana, waaba nin oo isagoo kaleeta ahe.
Hadda ayaan abid ma dhihin lacag naga dhac ninkaas horta sana umalaynaya.
I don't know, dad badanaa maqlaaya walaale macaanay, wallahi bilaa waxyaaba badanaa jiro.
Dadkoo tagaa, dadka usoo cumrooya hadla, laakiin dadaa ka sheeganaya ma aqaan, Allahu aclam. Laakiin abooto waxaas dhan waxaa iiga daran mataqaanaa aniga gabadhaan waa qabowda, waa la qaboojiyey gabadhaan horta Malyuune ama biyaha dabkeeda ama la damiyey laftirkeeda.
Odaygaas odaygaas. Maaragtay. Isba waa Dadka kamaradaha la wareega maaragtay, oo dadka hadduu wax yar isdhaho waxana qaldan duubtoo dhaha beri haddii reerkan iyo reerkaygu isqabtaan anna waa kugu rakaatayna camal waa ku caaya isaga qudhadkiisa umadeena.
Hadda asaga le howsha
Wadaadnimo miya waxaas? Wadaadnimo maa la dhahaa?
Su-aala la weydiinaya 3 sano ilaa ayaa tuuray een maxaa la dhahay een kunindhaan yaa bixiyey?
Maanta dhahoosay fadhida kunindhaane.
Yaa ka dejiyey?
Joogtay ma
Sug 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 sug, joogadana.
Gabdhaha wada aamusan dejiya dee, gabdhaha aan aamusan dejiya.
Hudhud ayada kuma jirto sheekada horta. Hudhud jacayl, hudhud soo baxinaada macan xabiibti gacalo qalbigay. Hudhud dood kuma jirto, adi dood kama qayb geshid walaashay macaan, adi maasa masaakiinaad ayaa kugu soo qaldoorta adi.
Fiiri, waa nii degana qof soo saarta, laakiin ana sheekadan luuqda lagsoo dhameeya
Macaantu waa ku jeclay adi dooda ka qayb geshid, waa ku ognahay in adeerteen qaali aakhira alaashinaysaa anaga nagu sii daysa ka waran.
Huduuday, huduuday, fikirkaaga dhiiba hadda intaada deganin.
Hudhud.
Nafaa leedahay neef abaa.
Aakhira alaashataa diiwaani aakhira u wadataa.
Fiiri horta, Mukhtaar wuxuu iskama soo sheegin, waxaan luuqa lagu soo dhamaystay, ma fahanti say la taha waaya. Haa, marka bacdi waxaa la dhahay waxaa makaa yeelen ma soconaysa public soo dhe, waxaa malyuuna ka dambeysa, ma fahante? Marka insha Allah dee hadalka waan iga baxay, dad soo qabsada.
Malyuunaa ka dambeysa soo ee taas noo cadayb.
Waxay ugu dambeysa haddii yani dad soo heshiiyo, luuqa soo heshiiyey waaye, saa aaminsana fikradeydana xulaa u ah. Maxaa qaldan walaal? Waxa la isla ogyahay waxaa ma fahanta, qofka aqli way dareemaysaa dee.
Haa, gundhabaha way xanaaqsan yihiin u malaynayaa, dagaal raadis waay iyo kugu soo duufin.
Qalku waa aamusan yahay, ma aamusan hadla.
Dagaal waa ujeedaa inaad bilowdida rabtaa, laakiin waa lagaa diiday.
Isku dhex geliyaa rabo sima waaba yaabanaya maanta dhan waxay ku haysaa haa sacsac waa ninkan inay u hadlanaysaa kaa sugaya.
Maxaa ugu daraanaa?
Micnuu sacsac yaa qof walba waa ogyihiin sacsacnimadiisa waa la qarinoyaa.
Iisug awootay, ma nin ilmihiisa wacal waa meel la soo fadhiistaa inuu daraaniya ma asaa i dhalay?
Ugu yaraan mareexanimaya ku qaadaa sida abgal dhulka tag.
Mareexaan minaa
Waa qaldanta.
Ma inaa mareexaan isku nahay dadka yaqaana waa walaalkay soo moogda aniga daduu ii xigaa wallaahi bilaahi. Awootay waagi wiilkuu caayay intaa ir walaalo adi naagtan waxaa isdheesaan isdhee wiilka daa warka ii saare wuu igu yiri nahaa macdaa markhaati ka ah markaan ka dhalaayay.
Ka waran.
Markaasaan u hiliyaa balaaya kuu hiliso iimaanka Alla kaa qaado geed dhaladiis Alla kaa saarda naa igu kicin baasha.
Fiiri.
Nin xuna luusara adduunka u necba aniga.
Aniga halkan waxaa iigu yimid niman abgaala mogta, nin xunoo abgaalo odayoo harag harag ah, I don't know magaciisa walaalayaalo, oo Ingiriiska joogo. Oo hadda Oo harag ah, harag harag ah baa ii imaaday, ma ogtahay, annagoo baalaha ka rifayna ninkan.
Haragga ku wado.